Xildhibaanada golaha wakiilada, saxaafadda, dadweynaha, dhammaan waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, xeerkan markii aan soo yara indheindheeyey, waxaa qudhaan anu isdul taagayaa xildhibaanadii ugu horreeya wax badan ka hadlaya qodobka sideedaad oo ah damaanadda xawaaladaha laga dhigayo. Lacagta damaanadda ah, ta localka ama waddaniga waxaa ku qoran 1 bilyan oo shilinka Somaliland ah, ta kalena 3 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Halkaa bilyan wuxuu dhigmaa 100,000 oo dollar. 100,000 oo dollar dee habar kastoo caanalaya oo laba baloodh halkan shacabka kuliya intay baloodh iibsa xawaaladoo furan kartaa. Waxa weeyaan lacag adag oo qiimo badan maaha. Waxay xawaaladdu mas'uul ka tahay transaction, lacagtii ummadda ee dibadda laga soo dirayey ayay gacanta ku haysaa. Inta aynu markaa ilaalinayno muwaadin ganacsada ama dhowr muwaadin oo ganacsadayaala, wuxuu xilli naga saaran yahay ilaalinta bulsho weynta. Sidii jiifoo jaqda, haddii dadka inta lacagtii un laga ururiyo deedna xawaaladdu iska kacdo oo kii 100,000 helaaba mid furto, mushkilad bay noqonaysaa. Halkaa anigu waxaan odhan lahaa aad kor ha loo qaado oo ha laga dhigo lacag ilaa 300,000 oo dollar ama 3 bilyan, halka ay tashisheeyana laga dhigayo double, labalaabtaasa oo 6 bilyan ah, ama transactionka ay xawaaladdu maamusho oo 6% bangigu guarantee uga hayo. Maca fasaadka ama tu kala ahaatee, dowladdu iyo bangiga dhexe waxay ummadda uga mas'uul yihiin ilaalinta xuquuqdooda iyo lacagtooda. Marka haddii loo sadburiyo uun qof xawaaladla ah oo uu siduu doono u macaamilo, oo hore inoogu dhacdo, shirkado kacay baa jira, Amal mid la odhan jiray oon malaynaya, ti kale oo Barakaad iyo waxna waa tii la xayiray. Dee hal aqaloo quraa laga helay oo xaraar la xaraashay markii dambe ee hantidii ummadda loo baadi doonaya xawaaladaasi kacday. Magaceeda aad ma saxaya inay Amal hayd iyo inay mid kale aad garan maayo. Waxay ku taallaa shaaric caamkaas. Marka waxa weeye in lacagta ummaddu guarantee ahaato ay dowladdu mas'uul ka ahaato, at least 60% u soo noqon karaan qofka muwaadinka ah haddii ay shirkadda kicili ku timaado. Mar labaadka inay diiwaangeliyaan assetskooda ama hantidooda maguuraanka ay leeyihiin, oo haddii ay arrintu xumaato magdhow halkaa ummaddii looga helo, laakiin aanay faataxa un ku dhammaanin. Qodobkaanu kaasan baan adkaynayaa. Waxyaabaha kale ee ay ka hadlaya xeerkuna waa fiican yihiin. Qodobka 15aad, inuu nin shaqaale oo bangiga ka socda had iyo goor la joogo ama shaqaalahooda ka mid ahaado ama isagoo bangigiiba u shaqeeya oo kormeer ku joogo, si loo ogaado transactionka lacagta ee ay maamulaan oo ay cashuurtii dowladduna si toosa ugu soo wada baxdo, taana waan taageersanahay. Xeerka intiisa kale waa wanaagsan yahay. Dalabka ruqsadda waxba ma adkaynayo, laakiin taa damaanadii waxaan jecelahay inay dad xildhibaan kale u taageeri doonaan, inay guarantee ahaato lacagtii ummadda at least kala badhkeed haddii shirkadda khalkhal ku yimaado. Halkaasaan ugu soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.